Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale komaandarka ama taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda waddanka Kenya ayaa waxa ay gaashaanka ku dhufteen amarkii ka soo baxay ama xukunkii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaasi oo murankii badda Soomaaliya iyo Kenya ku xaliyey go'aan kama dambays ah oo shalay ka soo baxay magaalada Hague, kaasi oo dhulbadeedkii ay Kenya ku muransanayd intiisa badan u xukuntay dhinaca waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu gaashaanka ku dhuftay xukunka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee qaybta libaax xukuumadda Soomaaliya ka siiyey murankii badda ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana ay Kenya ku muransanayd. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go'aanka maxkamadda ICJ ay inta badan baddii lagu muransanaa ay ku siisay Soomaaliya uu waxyeelayn doono xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya waxa uu gebi ahaanba ku gacan saydhay xukunka ay maxkamadda ICJ ka soo saartay badda la sheegay in ay ceegaagaan gaasta dabiiciga ah iyo shidaalku, isagoo sheegay in arrintaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeedba, ayna halis gelin doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in wadahadal oo keliya lagu soo afjari karo muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo sida sharciga dalkiisu dhigayo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Kenya, haddana komaandarka ugu sarreeya ciidamada baddanka Kenya, Commander Major General Jimson Logiro Mutai, ayaa sheegay in Kenya ay difaaci doonto baddeeda oo aanay cidna u daba fadhiisanaynin, sidoo kalena ay leeyihiin ciidamo badeed oo awood u leh difaac wax uu ugu yeedhay badda Kenya. Major General Jimson Longiro Mutai, oo ah taliyaha guud ee ciidamada badda waddanka Kenya, waxa uu sheegay in ciidamada badda Kenya ay yihiin kuwo awood u leh in ay difaacaan wax uu ugu yeedhay baddooda, isaga oo sheegay in ay Kenya isku filan tahay in ay isdifaacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu Kenya ugu baaqay in ay ixtiraamto sarraynta qaanuunka caalamiga ah. Maxkamadda ugu sarraysa ee Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa shalay Soomaaliya u xukuntay muranka badda u dhexeeyey Kenya. Dowladda Kenya ayaa hore maxkamadda ICJ ugu eedaysay in aanay dhexdhexaad ka ahayn muranka badda, waxayna tilmaantay in aanay aqbali doonin wax kasta oo maxkamadaasi ka soo baxa. Khilaafka xuduudda baddu waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamiyey oo labada dal Soomaaliya iyo Kenya dhowr jeer ka dhex qarxiyey muran dhanka diblomaasiyadda ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa bartiisa Twitterka waxauu ku sheegay in uu ku faraxsan yahay xukunka, uuna Soomaalida oo dhan ugu hambalyaynayo soo celinta dhulbadeedka badda. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ku saabsanaa baddu uu yahay mid cadaalad ah, balse inkastoo Kenya ay hore u diiday in ay aqbalayso go'aanka maxkamadda, haddana ma cadda Kenya waxa ay samayn doonto.